Haye, adigane?
Jeyte Cismaan.
Ku soco.
Jeyte Cusmaan.
Haye, adigana wax sheeg.
Jeyte. Cali.
War haye, adne?
Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan.
Adigane?
Cali Jeyte.
Intaasoo guna oo hal beela oo kuwii dumarkooda goondhabyada ogeedeen laga keeni jiro oo la xorey ah oo toddoba degmo qabiilka keliyahoo Soomaaliyada laga haysta ahaa, oo qabiilka keliyahoo 15 sano la gumaysta ahaa. Qabiilada kale degmo iyo tuulo iyo waxaas waa laga haysta, laakiin qabiilka la wada haystay ayagoo ahaa Cali Jayte waa ninkii xoreeyey. Soomaaliya markhaati uga dhigaa. Cali Jayte la'aantood xur ma noqon lahayn weligood, waa may. Markuu xoreyna sidii iyihii idaacadda soo tuurteen, khawaariijtaaba noo rooneeday taagan yihiin dadkaana. Marka lugna khawaariijtay kula jiraan, lugna dowladday kula jiraan, meeshaas dhexe iska ilaaliyaan. Waxaad ogeedeenoo dumar ooyna oo goondhab laga soo daldalaya ninkii ka xoreeyey, hadday nasabiyad lihiin waa kuwaas ayagoo wada hal qabiil ah, waa hal beel bas. Ta ninka haystaan nin kale maaha, waa isla kii naagahooda xor ka dhiga, waa isla kii filooyinka laga dhex dhistay ka eriyey kuwii ka dhex dhistay, waa isla kii xorey oo la rabay inay aabba dhahaan markay arkaan ay hoos fiiriyaan. Aabbahood waay ninka saas ula dhaqmaan, waa aabbahood, waa aabbahood Cali Jayte. Marka gunwa waxaan la yaabay Xasan Sheekh hadda ka hor hadle, wuxuu yidhi khawaariijtu magacyo abuwaxaas abuwaxaas la yidhaahay liihin, annagana Jaamac iyo Calasow iyo qowdhanaana loo yaqaanaa, ma rabnuu yidhi. Hadda waxaan arkay in Daalibaan Afghanistaan loo socdo, eehan qaylinahu ay khawaariij rabaan ciidankii dowladda Abu Cubeyde iyo Abu Dalxa iyo Abu Mansuur iyo loo wada bixiyey guutooyinkii dhammaan, guutada 28aad Abu Godane, guutada 25aad Abu Cubeyda aa loo wada baxshay. Magac ma aragtido eeyahan qaylina markee iyo macal aabahooda filaha joogo. Daalibaan Afghanistaanay rabaan. Khawaariij kadib nolol ma jirto. Khawaariij haddaad taabato saasaa farqaha lagugu dhagaa. Shalay maxaa la lahay? Magacaynu waa Qowdhan. Maanta maxaa la leeyahay? Ciidankaynu waa Abu Cubeeda. Markee eeyahan Shabaab kadib nolol uma taalo, qalinka dowladda iyo khawaariijta isku ilaaliyaan. Waa dad minority oo nasiibku saaciday oo khawaariijtaas iyo dowladdaas ku jiro oon hal maalin kadib noolaanin. Bal u fiirso adiga hadda, intaas caddayn ma kuugu filna miya? Waa kii xurey waxay haystaan, waxay ku haystaanne bannaankaadna soo dhigtay, nolol ma jirto, balaayo Allah kugu rida. Maxaad Shabaab ka rabtay? Waa ku dhex gamba jirnay meeshaasaan idaacadaha inaan lafweynahay ka sheegi jirnay. Haddii Shabaab la waayo waxaa naa soo baxayso. Ma ogtahay in dhulkooda ciidamada dowladda lagu qariyo, guuto kasta la geeyo, inta qabiilo kale laga soo qoro, marka lasoo tababaro lagu qariyo, lagu camiro oo dad joogin? Adu maaragtay tuulo la joogo, tuulada Ceel Barafaa ka jirto, tuulo kaleoo laga soo dhex hadlaa maaragtay Xamar ilaa Xarar Dheere waa oon Ceel Baraf keligeed, ayaduna Xawaadley ku dhex jirtaa oo qoryaalay hoos timaadaa. Ii sheeg tuulo kaley degaan oo laga soo dhex hadli karo oo dad joogo. Ciidamada dowladdaa la geeyaa. Xawaadle ka keengey, Mareexaan ka keengey, Ogaadeen ka keengey, Majeerteen ka keengey, Isaaq ka keengey, soo tababar, magac u bixi, Abu Sufyaan, Abu Cubeedo, Abu Nuur u wada bixi, waa lagu camiraa. Rag haddaa taa itus tuulada la yidhahdo Ceel Baraf ay maalmahan ka soo hadlaan meelaan ahaynay joogaan. War dadku ma jiraan, dadku ma jiraan. Ciidanka dowladdaa lagu qariyaa. Kii xurey waxay uga dhegan yihiin waa saas. Faham baash.